Waxaan rabaa horta inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo qarunta Awjaamac, inaan aad ugu mahadceliyo oona u hambaliyeeyo, waayo waa qarunta keliya oo magaalada capital cityga Kenya joogaan oo ka shaqeeyaan arrinta hiddee dhaqanka. Sanadkii shanaad bay hadda ugu dabaaldegaynaa ee arrintan ay qabteen. Marka waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay, waayo waxaa jiraan dhalinyaro fara badan oo weligood arkin ciyaaraha Soomaalida, arkin cuntaday Soomaalida cunto, guriga Soomaalida, aqalka Soomaalida weligood arkin. Marka maanta waxay tahay fursad qaali bay u tahay inay dhalinyarada imaadaan, ay bartaan maaragtaa salkooda bartaan, ay bartaan maaragtaa xishmadda iyo xikmadda ay leedahay hidday dhaqankeena, inay bartaan wanaagga iyo sharafta ay leedahay ay bartaan. Marka aniga xarunta oo jaamaca waxaan leeyahay arrintanayto waa arrin la idinka rabo. Sanadkii mar ma ahe, in badan sanadkii inaa qabataan baa laydinka rabaa. Inaa Nairobi keliya ku qabataan maahe, inaa meelo maaragtaa Soomaalida ku yartahay, Kisumu aad tagtaan, aad Mombasa tagtaan, aad tagtaan Nakuru tagtaan, meelaha badan oo Soomaalida ku yartahay inaad tagtaan oo geysaan, waayo dadka kale, ummadda kale baran doonta wixii aan muhiimadda ay leedahay hidday dhaqankeenna. Marka aniga waxaan leeyahay Awjaamac awguuliyo, awguuliyo, awguuliyo.